Ila hadal xabiibti. Ila hadal. Haddii asaan aa iga xanaaqsanaato, habeenkaygiisu ku noqonaya mid wanaagsan, muddadiina ay ku noqon doontaa mid caafimaad leh. Please isoo fiiri.
Xidigtii haweenkiyo haldhaa qurux u dhalataa, nin hela ragga ugu horeeyo, halyeynimo halyeynimo ku faane.
I'm so sorry, Chan. Yani ma kugu kalsoonaan karin, mana kula hadli karin, laakiin problemada waa isla hadlaynaa, waan wada xalinaya, waan kusoo wacaya.
Joog.
Sorry.
Ikraan, waan ku salaamay. Salaan kadib, waan ka xumahay, waxaa jirtay shaqaale badan oo shaqo joojin ku sameynay. Adiguna waxaad ka mid noqotay shaqaalaha shaqo joojinta lagu sameeyay. Soo sidaa darteed, waxba ha soo shaqo tagin berri hadduu Ilaahay idmo. Asalaamu calaykum.
Shaqo joojin aniga saa kale igu sameeyey. Maanta wax ka dambeeyana shaqo ma aadaya.
Kolley mid wanaagsan ma tihide, maxaa samayso lagugu soo ceeri?
Wax gooni ah anigaa sameeyey ma jirto. Shaqaale shaqo joojin lagu sameynaya anigana kamid noqday.
Ani adiga waan ku aqaanaa. Dabeecad xumadaada unbaa shaqadaas lagaga soo buriyay. Ee ha i wareerin walaalay, inaan shaqaysato diyaar uma tihido.
Idhegeysa, aniga ii jiifin. Aniga saani ma anfacayso. Guriga ma ninaa ka aaminsan naag yaa igu xukumaanayna markasta anigaa soo shaqeeya, adigana aa jiiftid. 20 jira aniga ii dhaleen, wax kastana ii diyaare. Maxaana i keenay inaa gurigaaga maalin kasta adigana aa jiiftid, anigana aan soo shaqeeyo? Saan ani xal iima noqoto, waana ku wareeray, waa ku baryaa sidaan wax ka bedel.
Markii horeba yaa kugu qasbay inaad shaqayso? Adigaa shaqaynayay, gurigaana shaqadiisa adigaa isku xilqaamay. Hadday shaqo ay noqotona anaa shaqaynaya, gurigaan joog, islaan wareersanaa tahay, buuqaad iga daa kaa seexda walaali. Wax waalanaa tahay.
Wallaahi alcadiim, haddaa sidaan si ka bedeli weysid gurigan waa kaaga tegayaa.
Maxaa igu dhaaranay anigi? Haddaa wada noolaashaheena aad dhib ku qabto, orod iga tag, ma i wareerin.
Walaal, marti ayaa kuu joogta, ma soo fasaxa?